Dhammaan ganacsigii magaalada Laascaanood ayaa istaagay saacadihii habeennimadii xalay markii ay shirkadda isgaarsiinta Telesom uu ku yimid khalkhal dhinaca lacagta danabaysan. Goobaha ugu badan ee ciladu saamaysay waxay ahayd goobaha laga cuno cuntada. Ciladan oo bilaabantay fiidnimadii ayaa waxa ay gaadhay ilaa 10-kii habeennimo. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Sool ayaa u sheegay Raadiyo Daljir inay tahay cilad guud oo ku timi shirkadda. Ciladan oo ka bilaabantay Hargeysa ayaa loo aaneynayaa dagaalka sokeeye ee oo haatan ka soconaya Somaliland, gaar ahaana buurta Gacan Libaax. Guud ahaanba gobolka Sool ayaa dadka ku nool 80% waxa ay isticmaalaan lacagaha danabaysan ee shirkadda Telesom, iyada oo shirkadda Golis ay haatan muuqato saameynteeda lacagta danabaysan, taasoo aada u soo xoogaysanaysa oo ay xalaytana ay isticmaalayeen dad badan oo kasoo wareegay shirkadda Telesom una wareegay shirkadda Golis. Telesom xarunteedu waa Hargeysa, halka Golisna xarunteedu ay tahay Boosaaso. Dagaalka sokeeye ee ka bilaabmay Somaliland ayaa saameyn horleh ku yeeshay saldhigyada Somaliland ee duleedka Laascaanood. Wararka aanu ka helayna aagaga Gola Yeedhay oo waqooyiga kaga beegan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada beesha Garxajis gaadh la duldhigay, deedna ay isku dayeen inay iska dulqaadaan, sidaana uu ku bilaabmay iska hor imaad ciidanka Somaliland dhexdooda. Rasaas xooggan ayaa xalay ka dhacaysay dhowr fadhiisiin oo isla aagga ah, balse weli ma hayno warar sugan iyo waxa ay geysteen. Dhinaca kale, Adha Caddeeya wararka naga soo gaadhay ayaa sheegaya in 12 gaadhi oo laba ka mid ah ciidan saaran yihiin, inta kalena ay yihiin kuwa dagaal, ay subaxii hore u dhaafeen dhinacaas iyo Burco, lamana caddayn kara meesha ay ku socdaan iyo kuwa ay yihiin. Waxaase hubaala in khilaaf badani ka dhex aloosan yahay ciidamada Somaliland ee aagaga Laascanood. Khilaafka ugu badan ayaana u dhexeeya ciidamada beesha Garxajis ee haatan dagaalka ka bilaabay buurta Gacan Libaax iyo beesha Habar Jeclo oo khatar weyn u aragta in ay Somaliland faaruqiso fadhiisimaha aagaga Laascaanood.
Si loo horumariyo tayada caafimaadka ee dalkeenna ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay halkan oo ah hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho maanta ku soo gebagabaysay kulanka 3 biloodlaha ah ee iskuduwidda howlaha guud ee caafimaadka Soomaaliya. Kulankan oo shalay si rasmi ugu daahfurma halkan ayaa socday muddo 2 maalmood ah oo shalay iyo maanta ah. Maanta ayaana la soo gebagabeeyey, waana kulan saddexdii biloodba mar la qabto. Maanta kulanka waxaa soo xidhay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan. Kulankan intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray labada maalin uu socday oo maantay ugu dambeysay sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo tayan lahaa howlaha caafimaad ee guud ee dalka.
Inta badan kulankan ayaa ka duwanaa kii hore, waxaana diiradda lagu saaray in la howlgeliyo natiijooyinkii shirkii lagu qabtay March 2023 magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyo in la xoojiyo howlaha iskuduwidda caafimaadka Soomaaliya si loo xaqiijiyo gaarista istiraatiijiyada hanaanka caafimaad ka dhammaystiran iyo guud ahaan dalka. Gabagabada kulanka maanta waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Maryam, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Guleed, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socday xafiisyada kala duwan ee dowladda, dhaqaatiir iyo kaadiriin kala duwan oo dhanka caafimaadka ah. Inta kulankan uu socday ayaa waxaa la soo jeediyey presentationo ama cashiro kala duwan oo looga hadlayay horumarinta caafimaadka guud ee dalka. Sidoo kale soo jeediyaasha ayaa soo bandhigay tillaabooyin tolmoon oo la xiriira howlaha caafimaad ee dalka.
Our donors, we have 15 midwifery schools that producing midwives. So far,
Continuous availability of the health products. Second priority, development of the costed national supply chain strategy.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Guleed Cabdijaliil Sheekh Cali, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay tayeynta caafimaadka dalka si loo simo, ayuu yidhi, qarashka ku baxa caafimaadka iyo tayadiisa.
Waxaan rabaa inaan maaragtay bogaadiyo sida maaragtay laabfurnaanta iyo doodaha iyo presentationska laga sameeyey shirkan. Platformka saana markaan qabanayno, waxaan rabno waxaa waaye in si loo hormariyo adeega caafimaadka, in fursad la isku wareysto oo wixii caqabada jiro ama gaab ama meel bannaan ah In laysla soo maaragtay saaro, kadibna laga maaragtay hadlo sidii loo hormarin lahaa.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maryam ayaa soo dhaweysay shirweynahan oo ay ku tilmaamtay mid muhiim u ah dalka.
Shirkan waa shir aad iyo aad u muhiim ah oo la qabto, muxuu ahaa, 3dii biloodba hal mar, taasoo lagu odorisaayo wixii lasoo qabtay iyo wixii loo baahan yahay iyo meesha aan u soconnay inaan ka wada hadli karno. Marka sidaas darteed waa shir aad iyo aad u fiican oo loo baahan yahay inaan, maxay ahayd, maadaama gobollada ay badan yihiin, uusan dhicin iskorsaar shaqooyinka loo qabanayo, muxuu ahaa, dadka, muxuu ahaa, tabarta daran. Marka sidaas darteed shirkan waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad inuu fiican yahay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo soo xidhay shirkan ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan go'aanada ka soo baxay shirweynahan.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 43 qof oo matalaya partnerskeenna iyo 25 qof oo matalaya wasaarad saraakiil wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ka socda ay ka soo qayb galeen. Saaxiibadeen, waxaan ka codsanaynaa dalka maadaama emergency uu ku jiro, dagaal uu ku jiro, nimanka argixisada ay khawaarijta dagaal lagula jiro, in dadaalada ay wadaan qayb ka mid ah loo qorsheeyo emergency-ga, waayo waxaa loo baahaya mar walba medical supply, trauma kit iyo maarata ayaa loo baahan yahay. Meel walba oo dalka dagaal uu ka jira, supplyga wasaaradda ay heshana kuma filno oo bakhaaradii way sii dhammaanayaan.
Ku hadlaya afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maadaama ciidamadii qarankana ay xabaddii ku jiraan, intaanoo mataqaanaa macawisleeya iyo intoo kaloo deegaamada ka direen ay garab taagan yihiin.
Meeshaan waxaan ugu soo diyaar garownaan u malaynaa la dagaalanka cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Hadaf kale qof leh iyo qof ujeed kalena meeshaan timid uma jirto. Waxaan u malaynaa in loo soo xaadiro, qalbiyada loo soo xaadiriyey, hubka aan wadano loo soo xaadiriyey, wejigannagana aan sii doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin sida sharafta loogu soo xaadirta.
Ciidanka meesha fadhiya ee macawisleyda ah waxaa la rabaa in maaragtaaye la caddeeyo waa ciidankii degmada Matabaan ilaa Dhuusamareeb iyo inta u dhexaysa beesha degta, ciidankii macawisleyda ahaa oo horena deegaankan u xoreeyey, haddana u diyaarsan qaybo ka tirsan oo kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin siday u xoray lahaayeen u diyaarsan. Ciidamo meelahaas kala gedisan ka yimid ee beeshaasa waaye ciidamada meesha ku sugan.
Waxaan rabnaa dadka halkan isugu yimid ee u diyaar garoobay soo afjarka iyo dhammaystirka, aan dhihi karnaa, khawaarijta, waa dadkii bilaabay la dagaalanka kooxaha khawaarijka. Waxaana rabnaa inaan noqonno kuwii soo afjaray. Soo sidaas maahan? Kuwii u dhameeyey inaan noqonno, soo inaan uma diyaarsanin.
Aniga aan wato waxaan ka gatay aniga xoolo aan iska leeyahoon mulki u leeyahay. Waxaan u iibsaday inaan kula diriro ururka Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Waxaan garabsanaynaa dowladda iyo mas'uuliyiinta ee halkan taagan. Waxaan garabsanaynaa shacabka dadweynaha meel kasta ka yimid oo in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab.